Dilkii loo geystay Liibaan Xasan Quruuf oo ah wiil dhallinyaro ah Soomaaliyeed, dhallinyarada magaalada oo dhan rag iyo dumar ay jecel yihiin, aabbe ah, magaalada degan, dhibaatada loo geystay iyo sida wax u dhaceen. Arrimo badan ayaa soo baxaya shacabka Soomaaliyeedow, waxyaalo badan ayaa isfurfuri doona, ceeb badan ayaa dhici doonta. Fideoyada qaarkood hadda gacantayday ku jiraan, kii ugu muhiimsanaana waanu suganaa, waa soo dhici doonaa. Anigu lifekan qofna kuma taarget garaynayo oo kuma dhahayo dembigaas waad samaysa, laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sharaxo sida wax u dhaceen. Liibaan wuu soo maaxay, wuu soo kacay, xanuunkiina wuu soo miirsaday. Horta Ilaahay ayaa mahad iska leh ka badbaadiyey isku dayga dilkaasi loo geystay Liibaan. Wiilka geystay gacanka hadalka ee Liibaan u geystay isaguna wuxuu ahaa aabbe Soomaaliyeed, wiil dhallinyaro ah, ehel iyo qaraabe la yahay, wiil xanuunsan. Sidii xaaladdu la moodayay Soomaaliya ma aha. Xaqiiqada dhabtaana waad arki doontaan. Aabbe xanuunsan oo dhibaata ku dhacday oo shaqaysta oo hardworking oo magaalada degan oo ciyaal leh oo la yaqaano oo weliba ehel iyo qaraababa la yahay, qabiil halkaan iska dhig ayuu ahaa. Isaga dhibka uu geystay ma ahayn dhib uu Liibaan ugu geystay mid isagoo xiskiisa qaba. Waxyaalo badan ayaa soo bixi doona, waxaanan idinla wadaagi doonaa xogo muhiima, anigoon qofna ka gabanaynin, anigoon qofna jaan saaran, laakiin qofka dadka aan halkan ka carabaabi doono waa inay yimaadaan miidiyaha oo ay sheegaan meesha ay wakhtigaasi taagnaayeen iyadoo caddayntii lahayo. Aabbaha Soomaaliyeed ee isaguna xanuunsanaa waa Cabdideeq wiilka la yidhaahdo ee arrinta geystay. Isaga iyo Liibaan sida markii hore la yidhi rag isyaqaanay ahaayeen muddo. Waxaa la yidhi wuu sheexaaday oo waxba weydiistay, laakiin ma ahayn. Salaam bay kusoo kala wayse salaameen. Sida wax u dhaceen iyo dadkii meesha joogay iyo tuhunka iyo shakiga badan ee jira iyo dadka maanta under investigation ku jira ee xaaladdu ay dul taagan tahay, lagana rabo inay ummadda Soomaaliyeed inay hor yimaadaan oo caddeeyaan waxay arrintaasi ka ogaayeen. Anigu malihi waa sameeyeen, laakiin waxaan rabaa inaan xog idinla wadaago. Okay, dilka waxa uu dhacay 4:11 PM, bishii sagaalaad 16-keedii, saacaddu markay ahayd 4:11 PM. Okay, idiinma dhammaystiri doono howlaha dhammaantood. Liibaan oo wax iibsanaya jira soo wacayaya. No, waan kugu socon, live baan ku jiraa, waan kugu soconay. Okay, waa kaas, idiinma dhammaystiri doono. Barta uu Liibaan taagan yahay waa aragtaan. Okay, Liibaan markii uu soo galayay dukaanka waxaa bannaanka taagnaa oo gaarigiisa ku tiirsanaa Axmed Xirsi South Side ood wada taqaanaa. Waa kuma South Side? Anigu malihii, dhagaysta, dhagihiina furta. Soomaalidu waa iska boodaan, laakiin war jiraaba cakaaru iman doonaa. Axmed Xirsi ayaa bannaanka taagnaa oo ku tiirsanaa gaarigiisa BMW-ga ah. Waa kaamarada bannaanka oon idinla wadaagi doono. Axmed Xirsi waa kuma? Axmed Xirsi Southside waa nin aad wada garanaysaan, communityga laga yaqaano, waa exkii Ilhaan Cumar oo congress woman ah oo ay kala tageen. Axmed Xirsi iyo wiilka dilka geystay ee mindida geystay waa very close family, laf hoose ayay isla sii yihiin. Hadalka dhegaysta, hadalka dhuuxa Soomaaliyeed.
Laf hoose oo familia ayay isla sii yihiin. Markii uu Liibaan soo gelayay meesha dukaanka soo gelayay, kaamaradaas waynu suganaa, waana imaanaysaa, waana idiin soo bandhigi doonaa. Waxaa bannaanka taagnaa gaariga BMW-ga oo Axmed Xirsi uu ku tiirsanaa. Wiilka dilka geysan doona waxa uu la taagnaa laba nin. Labada nin, nin ka mida wuu weji garanayaa Liibaan, laakiin magaciisa ma garanayo. Ninka kalena muusan garanaynin. Wayse salaameen isaga iyo Liibaan. Wax waliba waa wax cad oo imaan doona. Wayse salaameen. Markay isa salaameen, "War Liibaan, ii warran," ayuu yidhi. "Waa fiicanahay, ma fiican tahay?" Wax sheexaad ah oo wiilkaa xanuunsan uu Liibaan weydiistay haba yaraatee ma jirin. Isaga laftiisu waa victim, oo wuxuu victim ku yahay adeegsi loo adeegsaday walaalkii Soomaaliyeed. Way isa salaameen. Markay isa salaameen, Liibaan wuxuu soo galay. Ninkana laba nin buu la taagnaa. Ogaada, labada ninuu la taagnaa, nin Liibaan wuu garanayaa wejigiisa, oo sida dee dadka Soomaalidu isku yaqaanaan ayay isku yaqaanaan, wuu garanayaa wejigiisa. Ninka kalena muusan garanaynin. Southside iyo wiilku waa very family close. Haddaba maxaa u dhexeeya Southside iyo Liibaan? Taasaan rabaa inaan haddaba idiin kala caddeeyo. Southside, wiilka dilka geystay, waa wiil Habargidira, hooyadii Majeerteen tahay, la yaqaano, wiil fiican oo shaqaysta ahaa. Habargidir ka soko waxay jilib hoose ilmaadeer kaloosa yihiin Southside. Waa maxay haddaba Southside iyo waxa ka dhexayn kara Liibaan? Southside iyo Liibaan waxaa ka dhexeeya, Southside Liibaan waxa uu ololeynayay oo uu taageerayay walaalkiis oo ah city council Jamaal Cusmaan. Colaad waxaa jirta u dhaxaysay Liibaan iyo Southside. Colaadda u dhexaysay waxa weeyaan in uu yacni wax dhex mareen. Southside intuu soo fadhiisto bulshada Soomaaliyeed ha u caddeeyo oo ha yidhaahdo wakhtigaas xaadirka halkaas ma taagnay arrinta. Hadduu yidhaahdo oo videogaasna laga waayo, anaa beenaale noqon doona shacabka Soomaaliyeed. Kabacdi Liibaan waxa uu soo galay dukaankii. Dukaankii markuu soo galay, horta yaan idiin soo sheeko dhaafin, Southside iyo Liibaan iyo Jamaal. Southside waxa uu ku kacsanaa Jamaal, waxa uuna taageero buuxdo uu ahaa Biixi, Master Biixi. Aniga iyo Jamaal waa midigtayda iyo bidixdayda, waa laba nin oo ilmaadeer aanu nahay. Waa ii siman yihiin inaan midna dulmiyo, midna idhaahdo yacni aan dulmi u geysto, midna ka heliyo, midna u heliyo. Aniga waxay ii tahay daciifnimo. Taasina mid aan samaynayo lagu yaqaano maaha. Xurguf badan ayaa jirtay oo talka guud ay kala quusteen labada dhinacba, oo weliba dhinaca Cabdirasaaq u badnaa. Cabdirasaaq Biixi waa oday Soomaaliyeed, waa nin communityga usoo shaqeeyey, waa nin communityga wax badan usoo qabtay. Laakiin this time doorashadii markay timi, Cabdirasaaq Biixi wax diinta ka fog oo dhaqanka ka fog oo tolnimada ka fog oo islaamnimada ka fog oo soomaalinimada ka fog ayuu sameeyey. Ficillo wuxuu sameeyey aad iyo aad u xunxun. Ficiladaas oo inuu bilaabay inuu FBI intuu waco dacwado been abuur ah oo dad laga sameeyo uu gudbiyo, dadkaas oo laga samaynaya ay tahay dadkii u ololeynayey doorashadii Jamaale hore ka shaqaynayey, dadkii u codeeyey ee waayeelka ahaa, gabdhihii u codeeyey iyo Liibaan laftiisa oo uu dacwada ka gudbiyey. Ciidanka FBI-du waxa ay guriga ugu tageen dad waayeela oo Soomaaliyeed iyo dad ka shaqaynaya electionka. Waxaa loo yimi Liibaan, waxaa la weydiiyey su'aalo. Muddadaas oo dhan waxaa jirta xurguf. Labada reer ay labada wiil ka soo kala jeedaan waa isku yimaadeen. Waxaa hoggaansami waayey Cabdirasaaq Biixi. Cabdirasaaq waxa uu gudbay oo uu dhaafay xayndaabkii islaamnimada iyo xayndaabkii tolnimada iyo kii soomaalinimada. Waxaa loo tegay dad waayeelah oo u codeeyay Jamaal. Waxaa loo tegay gabdhihii doorashada ka shaqaynayay. FBI du su'aalay weydiiyeen. Waxaa loo yimi Liibaan iyadoo arrintii socoto. Master Southside waxa uu toos uga soo horjeeday, maligii ha taageero, laakiin waxaa caddayna inuu toos uga soo horjeeday, against uu ku ahaa Liibaan iyo walaalkiis. Liibaan ma tartamaynin. Liibaan aabbe Soomaaliyeed ayuu ahaa. Liibaan aabbe la yaqaano dhallinyaro uu ahaa. Liibaan nin sumcad communityga rag iyo dumar ku dhexlay ayuu ahaa. Muusan istaahilin Liibaan Quruuf Waxaa lagula kacay aad iyo aad. Waxaan uga xumaaday in isagoo 2 daqiiqo la tooreeyeynayo, 2 daqiiqo tooreydu ku socoto, ay daawanayeen dadka Soomaaliyeed. Oday ayaa ka dhiciyey. Waa yani marka aad videoyada qaar aragtaan waad nixi doontaan, Soomaaliyeed. Yani dadka Soomaaliyeed animal, xayawaanka waxba ma dhaamaan. 2 daqiiqo ayay tooreyn ku socotay. Waxaa soo bixi doona videoga bannaanka. Okay, Southside markii dilka dhacay, intuusan dilku dhicin, wiil kale ay very family close yihiin, Master Axmed Xirsi, reer ahaan ka soo tag Habargidir, ka soo tag Sacad, jifida hoose iskula soo daadeg, ay very close yihiin, ilmaadeer dhow yihiin, meesha ayuu taagnaa. Dilku markuu dhacayna wuu tagay. 10 daqiiqa ka bacdi Southside waxa uu soo post gareeyey qoraalka. Waan idinla wadaagi doonaa. Anigu malihi wuu sameeyey, dadka Soomaaliyeedo, laakiin Axmed Xirsi waa inuu soo fadhiisto bannaanka, uu caddeeyo inuu meeshaa joogay iyo in kale. Waa kaas, waa kaas. Si fiican baad indhihiinna ugu aragtaan, dadka Soomaaliyeedo, si fiican ayaad indhihiinna ugu aragtaan. Dilkii Liibaan ka bacdi Southside waxa uu soo post gareeyey qoraalkaas oo uu leeyahay waxaan ku taageeray Cabdirasaaq Biixi. Wuu taageeri karaa, mushkilad weyn ma laha, laakiin Axmed Xirsi waa inuu soo fadhiisto, ummadda Soomaaliyeedna u caddeeyo marka uu gaadhigiisa ku tiirsanaa ee uu joogay meesha arrintu ka dhacday, Jikaaka iyo Farangaliya, wax conversation wada hadal ah ma dhex maray isaga iyo wiilka xanuunsanayo? Yay ahaayeen labada nin ee wiilka la taagnaa? Waa su-aalaha imaan doona oo dhan. 10 daqiiqo, 10 saacadood ka bacdina Southside sawirkaas ayuu soo saaray meesha. Isaga iyo Liibaanna beef ayaa u dhexeeyey, oo uu Liibaan beef kale dhibaato kale ma geysane, waxaa laga raacay taageerada uu walaalkii taageeraya. Maalinta Jimcaha ah waxay ahayd first day ay bilaamisay doorashada. Liibaan wuxuu lafdhabar u ahaa ololaynta walaalkiis, xaq buuna u lahaa, aabba Soomaaliyeed oo magaalada degan. Anigu walaalkay oo tartamaya xaq baan u leeyahay, waa taageeraya. Liibaan guriga ayaa loogu yimi, waxaana su'aalo weydiiyey ciidamada FBI da. Waxay gabdha u tageen FBI du gabdha Siidar degan oo tolka ah. Intaas oo dhan waxaa sameeyey oo gudbiyey waa Cabdirasaaq Biixi. Anigu Cabdirasaaq against kuma ihi, laakiin anigu communityga wixii yacni dhaca qof aan kala gabanayo iyo qof aan ka baqayaa ma jirto. War intaas haddii laysjarayo, anigu nin aan ka gabadaa ma jirto. Just hadda waxaan suganaa oo aan doonayaa inaan saddexda videoba idiin soo bandhigo bannaanka wixii ka dhacay iyo wiilku ciduu la taagnaa, labada nin ee wiilku la taagnaa. Master Southside haddaba caawa, Axmed Xirsi caawa waxaan u marinayaa message meesha. Soomaaliya dhegaysta, Axmed Xirsi inuu soo fadhiisto oo uu caddeeyo meeshuu maalintaa joogay wax uu dafiri kara maaha. Waxa uu taagnaa Jikaakaya Farangaliin, waxa uuna ku tiirsanaa BMW-giisa. Liibaan Xasan Quruuf indhihiisu saaray kaamaradiina waanu suganaa. Wiilka iyo wiilkana waa isku raas la foosay. Waxaan rabaa markaa labada video ee gacantayda ku jira haddeer mid ka mida inaan qayb idinka tuso. Nin saddexaad oo kale ayaa jira oo qaadi doona jaakadda, kaasna dabagal weyn ayaa lagu hayaa. Okay, waa u jeedaan Liibaan. Liibaan si fiicana u aragtaan, si fiican ayaad u aragtaan. Okay, qofka shaatiga cad gashan ee kaashiyeerka taagani waa Cabdiraxmaan oo ah maqalhayaha dukaanka. Okay, waxaa dhici doona daawada. Waa Cabdiraxmaan ninka u dhiibay telefoonka Liibaan. Liibaan nin bele qaba ma aha, waa ka aad wada aragtaan. Okay, waa ujeedaan, waa ujeedaan, waa ku bilaabay. Okay, waxaa dhici doona Nin kale ayaa jira, aan idiin qabto halkaa. Nin kale ayaa jira oo qaadi doona jaakadda ninka, tuurin doonana. Ninkaasna dabagal ayaa lagu hayaa. Okay, dagaalku waa la isla tegey. Waa kaa Liibaan, waa hayaa, waa ujeedaan. Okay, isagii Liibaan waa isgaleen. Okay, ninkii kaleaan rabaa inaan idinla wadaago. Okay, waa la saaray isagii. Okay, jaakadii baa ka dhacday. Liibaan waa soo noqday. Waa kaa ninkaas. Okay, ninkaa foorarsaday, ninka foorarsaday ee jaakadda qaaday waa lagu daba jiraa. Videogaas halkaa inoogu qabo. Ka kale waa mid ummadda Soomaaliyeed ay aad uga nixi doonaan. Waxaan la sugayaa oo aan rabaa inaan idinla wadaago xayawaannimada, axmaqnimada iyo nacasnimada dadka Soomaaliyeed. Liibaan hadduu joogo goob dad caddaani ajaanibi joogaan, intaas 2 daqiiqo oo kaamila ayuu tooreyda la dhacaya. Wuxuu doonayaa inuu bireeyo. Labada daqiiqo dadku waa eeganayaan. Videoga dambe waxaan la sugi doonaa kaamirada dambe. Okay, waxaan la sugi doonaa kaamirada dambe. Liibaan muusan istaahil in waxaasoo dhami ku dhacaan. Waxa uu ahaa aabba Soomaaliyeed, ciyaalkiisa korsada, shaqaysta. Noo soo daaka kale may inaadeer. Aabba Soomaaliyeed oo shaqaysta oo ciyaalkiisa korsada ayuu ahaa Liibaan. Xaq wuxuu u leeyahay inuu walaalkiisa ololay. Cabdirasaaq Biixi oday Soomaaliyeed oo communitiga ka shaqeeya ayuu ahaa. Xaq umuusan lahayn Cabdirasaaq. Dembi hore ayuu ka galay ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Soomaaliya, dhagihiina furta. Sheekh Cabdiraxmaan Xaashi, Sheekh Cabdiraxmaan Cumar oo masaajidka Abubakara iyo culimmada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo dhan waxaa la geliyey no flight list. Masaajidka Abubakar culimmada jooga oo dhan waxaa lagu sheegay inay argagixisan yihiin. Berigii ay dhacday arrintii Soomaalida, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee Suuriya aadisay, baaritaan dheer ka bacdi, imaamkeenna ugu weyn madaxa culimmada Muslimiinta ee North America, Sheekh Cabdiraxmaan Cumar, airportka intuu tegay ayaa la soo celiyey. Imaamkeenna ugu weyn ayaa waxaa la geliyay no flight list. Masaajidkeenna ugu weyn ayaa waxaa lagu sheegay argagixiso. Baaritaan dheer ka bacdi, dowladdu waxa ay garaysteen in masaajidka Abubakar ayna wax luga ku lahaynin arrinta argagixisada iyo dhallinyaradii baxday. Waxaa loo maxkamadeeyey oo la xidhay dhammaan dadkii arrintaas ka dambeeyey. Cabdirasaaq Bixi isagoo dembigaas ka galay ummadda Soomaaliyeed, waxaan hayaa video kale oo haddaan idinla wadaago, Master Biixi iyo Mister Jamaal oo isku dilaya, anaa been sheegaya iyo anaa been sheegaya, oo labadooduba ay doonayaan inay Fox News ku dhahaan dadka Soomaaliyeed waxa ay taageeraan argagixisada. Videogaasaan idinla wadaagaya. Cabdirasaaq isagoo dhibkaas Soomaali u geystay ayaa la iska ilaawo oo aanu ka xishoonno oo aanu ka aamusno oo la iska aamusay. In maanta Cabdirasaaq uu tolkiis gudihiisa ku soo noqdo, Majeerteen aniga ima kala xigaan, Maxamuud Salebaan aniga ima kala xigo, Cumar Maxamuud aniga ima kala xigo, waa midigteeda iyo bidixdayda. Laakiin Cabdirasaaq Bixi waxa uu gooyey xayndaabka islaamnimo, xayndaabka soomaalinimo, xayndaabka bila'aadnimo. Sidee ayuu hooyo Soomaaliyeed ugu yeeri karaa FBI? See ayuu gabarh Soomaaliyeed uga beesheegi karaa, oran karaa way la shaqaynaysay sanadkii hore Jamaal, oo waxa ay samaysay in ay yani musuq maasuq ay sameeyaan oo gabdhihii Soomaaliyeed oo weliba Cumar Maxamuud ah oo Majeertayna guriga loogu wada tegay? Annaga ma garaysanay dilka Liibaan Xasan Quruuf ku dhacay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, maanta markaan daawaday madaxa ay xanuunay, hurdana caawa ima imaanayso. Waxaan idinla wadaagayaa Cabdirasaaq Bixi waxyaalaha communitigu ugu dulqaateen, ugu dulqaateen, ugu dulqaateen, ugu dulqaateen. Wax loo dulqaadan karo dambe maaha, mana yeeli doono. Liibaan Xasan Quruf walaalkiis u shaqaynaya, ciddu doonuun taageeray, laakiin ma istaahilo inta mindi la soo qaatay in la adeegsado wiil xanuunsan oo Soomaaliyeed oo isagana victim laga sii dhigo oo la damco in la bireeyo. Ila wadaaga videoga Cabdirasaaq Bixiyo, Cumar Jamaal oo isku dilaya, anaa warka sheegaya iyo anaa sheegaya. Duubay videoga, ila wadaaga, waa dhowr sano ka hor. Okay.
Soomaalidu maaha dad argagixisada isku midaysan. Waanu kasoo horjeednaa, mana ogolin Alqaacida iyo Al-Shabaab waxa waddankayga baabiyey. Saas ay tahayna in yani community dhan ay been ka sheegaan ma aha. Marka way aragnimo aynu ku filan videogaas aad arki doontaan, insha Allah bidnillahi karim, sida ugu dhaqsaha.
Okay, waa ujeedaan videogaas anaa duubay. Waa muddo dheer, waxaa laga joogaaba 9 sano mise 10 sanaa laga joogaa. Snapchat iyo Facebook iyo ma jirin markaa nimankan aan videogan ka qabtay. Waa markii xaaladda ugu xun ay taagnayd gobolka Minnesota. Waa markii Soomaali dhallinyaro ah inta la majara habaabiyey, diinta si khaldan looga dhaadhiciyey, Suuriya iyo Ciraaq iyo ay aadeen oo dhallinyaro Soomaaliyeed argixisada ku dhinteen. Waa markii wiilkii ugu horreeyey qof American citizen ah ee uu tago Soomaaliya uu isqarxiyo. Wuxuu ahaa Shirwac. Waxaa abti u ahaa Cabdirasaaq Biixi. Waxa uu Cabdirasaaq ku andacooday in culimmada Soomaaliyeed iyo masaajidka Abubakar ay ka dambeeyaan. Waxaa no fly list la geliyey sheekhayna weynaa, Sheekh Cabdiraxmaan Cumar. Waxaa la geliyey dhammaan culimmadeennu. Waxaan target u noqonnay dadkii Islaamka nabca iyo dadkii Soomaalida nabca. Baaritaan dheer ka bacdi waxaa la yidhi ma aysan Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan iyo culimmadu midna ma aha argagixiso. Master Biixi, 14, 17 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo gobolka Minnesota degan ayaa waxaa la yidhi waxay iibiyaan gabdhaha yaryar ee teenagerka, waxa ay ka ganacsadaan jirka gabdhaha yaryar, waxay xadeen credit card. 17kiiba waxaa lagu xiray, federal baa la charge gareeyey, Tennessee baa laga soo qabtay. Dadkan maanta ugu jeclahay magaalada jooga dhallinyarada ka mid ah 6 sanay xidhnaayeen. 6 sane ka bacdi waxaa la yidhi dembi waa lagu waayey. Waxaa xilkii laga qaaday naagtii ugu sarraysay booliiska St. Paul oo dembiga ku soo ogtay. Ceeb baa ka dhacday. Dhallinyaradii maanta kulligood waxaa la wada siinayaa magdhow u dhigma $2.5 million. Dacwaddii waa xaraysanta. Cabdirasaaq wuu soo istaagay, waxa uu yidhi dadka dhallinyaradaas way iibinayaan gabdhaha. Intaas oo dhibaato ah ayuu Master Biixi ummadda Soomaaliyeed ugu geystay. Yacni maanta Liibaan oon waxba galabsan in mindi loo soo qaato, la damcay in la gowraco. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya wax la qaadan kara martaa. Master Soside Axmed Xirsi, ma naga kaa qabato, mana kaa yeelano. You have to inaad timaadid miidiyaha ood caddaysid wakhtigaas xaadirkaa meeshaad joogtay. Waa ognahay inaad wiilka ilmaadeer tihiin, waa ilmaadeer ka sokow inaad dad iskugu xigtaan, waa ognahay. Caddayntiina waa haynaa, wax la dafirayana maaha. Wiilku waa xanuunsan yahay. Wiilka waa wiil abti loo yahay, waa wiil Soomaaliyeed, waa aabe Cabdideeq. Anigu waa garanaya, waa aqaan, aabbe Soomaaliyeed oo shaqaystu ahaa. Isaga laftiisu waa victim, laakiin marna nama qabato. Cabdirasaaq Biixiyow, arrintaani hadday caddaato oy kugu soo caddaato waxyaalahan hadda aad samaysay ee FBI dana, wax aad looga xumaado waay in gabdho Soomaaliyeed guriga loogu tago, oo weliba gabdho Majeerteena guriga loogu tago, in waayeel Soomaaliyeed guriga loogu tago. Yani wax la qaadan kara ma aha ummadda Soomaaliyeed. Liibaan Xasan Quruuf ma istaahilin in mindi la geliyo. War wallaahi bilaahi tallaahi, fiidiyooyada haddaan idiin shido, 2 daqiiqo ayay tooreedu ku socotaa Liibaan oo dhulka ku dhacaya oo la daawanaya oo dadkii Soomaaliyeed eegayaan. Oday ayaa bakoorad kaga dhiciyey. Emaa Ilaah baan idinku dhaashay, waxa dhacaya waxaasoo kale wax indhaha laga qabsan kara mataa. Axmed Xirsi, annaga ma naga kaa qabato ina waxaad nagula kacdi. Markay dhibaata kugu dhacday ee dhibaato aan ognahay kugu dhacday, kulli waa ku wada danqanay, waa ku wada danqanay. Adigoo rabshad badnaa, adigoo dhibaato badnaa, adigoo laftaada communityga aad dhibaato ku haysay, laakiin caawa ma istaahilo in waxaas naga kaa qabtaan. Waa inaad caddaysid meeshaa ma joogto mise maad joogin. Haddaad dafirtay adoo gaariga ku tiirsan BMW-gaaga ayaa la soo saaraya. Liibaan labadiisa indhood ku saara. Labada nin ee wiilka la taagnaana labadiisa indhood ayuu saaray. Nin ka midana wuu garanayaa. Ninkaas ka midan waxaan u malaynayaa nin Facebookgayga comment ka bixiyey, isagana baaritaan maqsuun, laakiin kamaradaas way soo baxaysaa. Ta labaad waa idinla wadaagi doona. Aniga waa idiin sheegay laba, aniga Jamaal iyo Cabdirasaaq Bixi waa midigtayda iyo bidixdayda, ima kala xigaan, laakiin ficilada guracan ee islaamnimada, bili'aadnimada, diinta ka baxsan oo Cabdirasaaq Biixi samaynayo wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan karo oo la fiirsan kara maaha. War Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, ma taariikh qarsoomasaa markii uu yidhi culimmada Soomaaliyeed oo dhan, Soomaali oo dhan waa argagixiso oo aana ahayn? Waa kana.